Calow geesi magacle iyo waxaa tahay SNMta ninkii gembiyey ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anu gooni igu yaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta farxad noo ah inaannu isimada iyo guddidii soo dhowayno. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay waa mahad celinaynaa. Isimadu qorax bay taagan yihiin, waa ku mahadsantihiin. Garaad, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، maanta waa maalin weyn sida ka muuqata madaarka Jomo Kenyatta ee Nairobi oo maanta ay noogu yimaadeen safarkoodii wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali, ay weheliyaan guddida iyo guddoomiyaha guddida 33da ah. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Halkana maanta aan isugu nimid haddaan nahay bulshada reer Nairobi oonan u hogaaminayo inaannu si fiican ugu soo dhoweyno. Ilaahayna taa noo qabsii garaad iyo guddi, guddoomiye, afhayeen iyo Sheekh Aadanba. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Nairobi iyo shacabkiinnii. Dee halkaa ka garta magaalada sida idinka jecel yahay, iyada laftegeeda waa khaatumaysan tahay. Marka insha Allah ku soo dhowaada.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer SSC ee Khaatumo iyo wixii la maaragtay la socda ee iyaguna soo maaragtay jaabiraya ama taageeraya ama Soomaali ah. Wax alla wixii Soomaali ah ee soo dhoweynta tan sida noo soo dhoweeyey, airportka noogu soo dhoweeyey, ee maanta oo dhan qorraxda noo taagnaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa halganka aan ku jirnay oo aan guusha faraha badan Ilaahay inagu dhaliyey, baaqiga inta ka hadhayna insha Allahu tacaala dhowaan baan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Guushaana iyo halgankaana waa ka midho dhalinaynaa. Waxaanan rabnaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bulshada reer SSC iyo reer SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada Hiil Walaal dhammaanteedba waxaan leenahay insha Allah waa idin salaamaynaa. Sida aad noo soo dhoweyseen aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Guushii aad idina u halgamaysaan annana u halgamaynana insha Allah guusheennii waa gaadhnay, alxamdulilah, waa dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu rabnaa inaynu inta hadhaynaysa sii raacinno baallaha insha Allahu tacaala wada qabanno. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Rabbi baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa leh. Jasaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanay maanta guddideena sharafta leh aan soo dhaweynayno garaadkayagii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay ina Garaad Calow geesi magac leh iyo waxaa tahay SNMta ninkii gembiyey oo gobaamaan mudane galabtaana ma aanaya ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anu gooni igu yaa. Waa gobolka Soolkiina qabto waana ma aanaya ee walee cadowgaagu aado ciidlasho oo caloosha inta ka nacdana waan cambaaraya ee Ciisa ku noolow garaad caafimaadala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dhammaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timi soo dhowayntayada ka soo qayb gashay, gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan leenahay Soomaaliyay waad mahadsantihiin. Mahadalle kabacdi aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo soo dhowayseen wafdigii garaadku watay Garaad Jaamac oo madaxda noogu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, xagga kalena uu hoggaaminayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo wada Caliyo midhande soo ma waa wada Cali welba Cali de yaa.
Waa kada horumaris weeye.
Marka waxaan leenahay garaad, adiga iyo bulshadaada aad hogaaminaysaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay war la qabaa xiise ma leh. Wixii kale oo intaa dheer oo salaanta dheer meel baynu isugu tegi doonnaa aan qorrax lahayn oo aynu si fiican isugu waraysanno, sow maaha? Keliya waxaan rabnaa galabta inaynu u ducayno in Ilaahay xaqa waafajiyo Muuse iyo gruubka u wato. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa Alla ha waafajiyo. Ilaahay ha tuso waxa uu laynayaa oo uu dhinac walba ku dhimanayaa waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Hadduu waafajin waayena isagaa Ilaahay madaxiisa ha ka shubo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa oo idinku bogaadinaynaa sidaa milgaha iyo sharafta badan aad noo soo dhoweyseen waftida garaadka iyo guddida iyo guddoomiyaha ay ku dhammaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay baa guulo fiican baynu gaadhnay. Sidaad u taqaaniinba Yube meesha la yidhaahdo iyo Gooja Cadde waxay isu jiraan 280 kilomitir. Tukaraq iyo Gooja Caddena waxay isu jiraan 54 kilomitir. Intaa waa laga soo xoreeyey. Insha Allah 2 kilomitir oo Gooja Cadda un baa inoo hadhay, ama waa ku gubanaa, waa ka baxaya insha Allahu tacaala. Guul baan gaadhnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaynu mahadinaynaa maanta nabadqab iyo caafimaad isugu keenkeenay. Ilaah baa mahad dhammaanteed u sugnaatay, alxamdu lilaah. Cadada khalqihi waridaa'a nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatihi, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi nimcadan aad siisay ee muwaafiqada leh, ee muxibada leh, ee isjacaylka leh. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu kala tag iyo tafaraaruq ha nooga dambaysiin. Ilaahu maanta inta noo soo baxday danihii ay ka yimaadeen Ilaahu u hagaaji, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u ilaali. Ilaahu qof walbaa wuxuu ka cabanayo ka dulqaado, u wanaaji. Ilaahu wixii wanaagee kale ay doon qof walbaaba doonayo. Waxaan mahay xilligii dhoofka waa laga baxay, soo maha? Hadeer waa shaqa soo maa, shaqa iyo waxbarasho soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalkay ina Garaad Cali iyo reer Nairobina waa mahadinayaa soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ka iyaga weyn cid walbaaba waa arkaysa, waxaan malaya sheegayso. Marka aad iyo aad baan u mahadinaynaa soo dhoweyntiinan qiimaha leh. Aad baan idin, Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin soo dhoweeyo. Sidaa odayaashu sheegeen, warkeennu waa madal baynu ku kala war qaadanaynaa. Markaasaannu warka idinka dharginaynaa, aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad kulanka iyo madasha aynugu gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، أما بعد. Maanta waxay noo tahay farxad weyn oo in badan aanu suganay. Waxaan halka ku soo dhoweynay wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo afhayeenkeennii, saaxiibkeennii aan in badan aan halka ka taageeranay. Adeer, soo dhowaada. Bulshadii SSC oo dhan iyo Soomaali oo dhan iyo inta allaale intii taageeraysay halganka ka socda Sool, Sanaag iyo Cayn ka socda baa halka ku soo dhoweysay. Soo dhoweyn fiican oo qurux badan baa loo sameeyey insha Allahu tacaala. Annagana wixii wara iyo wixii
Qiiq iyo holac ayaa ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde xilligan kadib markii uu goordhoweyd joogsaday dagaal culus oo galabnimadii dambe xoogaystay, islamarkaana ka dhacay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada SNM ayaa la gaarsiiyey jab xoog leh, iyadoo gebi ahaanba hoos loo dhigay dhammaanba awoodahoodii iyo sidoo kale jiritaankooda. Ciidamada xaq u dirirka ah SSC ayaana gaaray guulo la taaban karo saacadihii lasoo dhaafay kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay nidaamka SNM. Waxay sidoo kale ciidamada SNM jab xoog leh ku gaarsiiyeen aagga Maraaga iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Madaafiic muhiim ah ayaa lagu garaacay goobaha halista ah ee gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo meesha ay ku dhuumaaleystaan saraakiisha kooban ee ciidamada SNM hadda ugu hartay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay noqdeen libaaxyo bannaanka taagan oo maalinba la soo baxa hal iyo laba sargaal, islamarkaana qudha ka jara, taas oo Muuse Biixi uu si weyn uga carooday. Saraakiisha ayaana ugu dambeyn lagu amray in aysan tegin furimaha dagaalka.
Dagaalkii saa ka dhacay waxaa la soo wariyey in saraakiishu inta badan ay ku dhuumaalaysanayeen qeybaha loogu talagalay in ama qeybo loo qorsheeyey inay ku dhuumaalaystaan oo ciidamada keliya amar lagu siiyey in ay dagaalka galaan, waana tan keentay jabka xoogga leh ee nidaamka SNM ka soo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay aagga Maraaga. Dagaalkan ayaana waxau ahaa mid aysan dhinacyadu waxba isku reeban. Ciidamada SNM ayaana waxaa gaaray jab xoog leh maadaama uusan jirin sargaal toosa oo dagaalka qayb ahaan u kala hagayay oo hogaaminayay. Dagaalku waxa uu bilowday barqanimadii maanta, waxa uu qayb ahaan xoogaa qaboobay wixii ka dambeeyey salaada Jimcaha, balse wixii ka dambeeyey 10-ka saac ee galabnimo ayaa si toos ah mar kale dagaalku u xoogeystay. Ku dhowaad 2 saac ayaana la sheegay in si xoog leh uu u socday. Abbaara 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo ayaa dagaalka xooggiisa u joogsaday. Weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo agaga lagu dagaalamay ka dhacaysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa goor dhoweyd inoo xaqiijiyey in dagaalku qayb ahaan hadda uu joogsaday, islamarkaana keliya ee dhaawacyo SNM oo meelaha yaalla ay rasaas ridridayaan, ciidamada xaqudirirkana ay doonayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii jabka xooggale la gaarsiin lahaa ciidamada SNM. Marka la fiiriyo dagaalka saaka ama ilaa iyo maanta dhacayay, dhinacyadu waxay isku adeegsadeen awoodooda ugu dambeysa, waxaana mid walba u adeegsanaya awoodda kama dambaysta ah ee uu heli karo, taas oo sababtay in ciidamada SNM laga gubo ilaa 2 gaari oo hadda holcaya islamarkaana yaalla aagagii lagu dagaalamay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC oo Warqabad TV la hadlay waxay sheegeen in ay jab xoog la gaarsiiyeen ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay sheegeen in ciidamada SNM ay ka gubeen ilaa 2 gaari oo si toos ah dagaalka qayb uga ahayd. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen saraakiishan in ay meesha ka saareen dhammaanba wax walba oo la xiriira saraakiishii hogaaminaysay howlgalladan iyo dagaaladan ciidamada SNM ay wadaan. Xilligan 2 gaari ayaa ku gubanaysa afaafka hore ee aagga Maraaga, goobihii ciidamada SNM ay ka dagaalamayeen iyo saldhigyadii iyo meelihii dhufaysyada u ahaa ayay hadda ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC. Sargaal ka tirsan kuwa hogaaminaya ciidamada xaqudirirka ah ayaa Warqabad TV u sheegay in uu dul istaagay meyd tiro badan dhaawac iska aadaaraya, sidoo kalena ay dul taagan yihiin goobihii rasmiga ahaa ee ciidamada SNM ay ku sugnaayeen. Waxaa halkaas si toos ah qayb uga ah islamarkaana ka qayb qaadanaya marka la fiiriyo howlaha kala duwan ee la xiriira ciidamadan iyo howlgalladooda saraakiil muhiim ah oo si toosa ugu tababaran beegsiga askarta iyo sidoo kale saraakiisha. Sidoo kale waxay u tababaran yihiin gubidda gawaarida. Waxaa sargaalkan uu sheegay in qaar ka mida gaadiidka ay ka gubeen ay la carareen oo jiiteen. Wuxuuse sheegay in 2 gaari oo si weyn holacu u saameeyey ay waxba ka qaban waayeen islamarkaana ay jiidi waayeen, taasna ay sababtay in si weyn meesha looga saaro dhammaanba wax walba oo la xiriira gaadiidkan iyo in ciidamada SNM ay jiitaan. Labadan gaari ayuuna sheegay in si toos ah ay meesha uga saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhaqanka iyo tillaabooyinka ay qorsheynayeen ciidamada SNM. Ciidamadan SNM ayaa hadda dib ugu laabtay godadkii iyo sidoo kale buurihii ay ku dhex jireen, waxaana ay naftooda ku aaminayaan hogaga doofaarka iyo sidoo kale buhlaha buuraha dhexdooda ah. Waxaana saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC dhankooda ay sheegeen in dagaalka maanta jab xoog leh ay ku gaarsiiyeen nidaamka SNM, ayna u muuqatay in si walba nidaamkan SNM loogaga awood batay marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadeen iyo sidoo kale go'aanada rasmiga ah ee ay wajahayeen. Xaaladda ayaana waxay ka dhignayd in si walba meesha looga saaray wax walba oo la xiriira dhaqanka liita iyo sidoo kale iskudayada u muuqda inay yihiin kuwa naflacaarinimaha oo ciidamada SNM ay sameynayaan. Ciidamadan SNM ayaa waxaa dhaqankoodana u muuqda inuu yahay mid naflacaariya iyo sidoo kale tillaabooyin ay si cad ugu muujinayaan sida ay u doonayaan in ay uga soo baxaan godadka Gooja Cadde. Waxay hadda xaqiiqsadeen inaysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, waxayna doonayaan in si gaar ah ay u beegsadaan islamarkaana ay u furtaan wadda ay maraan. Kama aysan safakerin waddada ay marayaan iyo halka ay tahay, xitaa haddii ay u suura gasho inay aagga Gooja Cadde ka baxaan oo waddada Maraaga maraan, sida ay usii mari lahaayeen Tuulo Samakaab ilaa ay Yagoori iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC.
Habeen walba ciidamada SNM waxa ay ku tashtaan iskana dhaadhiciyaan in maalinta beriya ay dagaal qaadi karaan, ay awoodooda muujin karaan, islamarkaana ay bannaanka soo dhigi karaan wax walba oo la xiriira ciidamadan SNM iyo sidoo kale ee waa wadooyinkooda ayna ka bixi karaan Goojacadde. Balse marka ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa si toos ah madaxa looga wada toogtaa, meeshana laga saaraa dhammaanba iskudayadooda. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhowr iskuday oo ay sameeyeen ayaa waxa ay ku dhammaadeen natiijo la'aan iyo in aysan marnaba wax go'aana ka gaari karin xaaladaha taagan. Natiijo xumadan ayaana waxay si toosa u muujisay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee bannaanka lasoo dhigi lahaa dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamadan SNM waa dhalinyaro yaryar oo ka mid a kuwii loogu magacdaray islamarkaana loo bixiyey shaqo qaran, iyaga oo aan tababar fiican qaadan, dagaal hore soo gelin, hubna haysan, ayaa laga dhigtay xaabo Muuse Biixi uu isticmaalo sidii uu is uga horgeyn lahaa dhinacyada kala duwaneysaya. Maalin walba way dhimanayaan, dhaawacmayaan, dheef la'aan yihiin, islamarkaana aysan jirin cid si toosa uga damqata oo xaaladooda ka warqabta. Gurmadka saadka ciidanka iyo sahayda askarta iska daaya, xitaa ma helaan waxyaabaha inta badan quuto daruuriga ah, waxayna dantu ku kaliftay in mararka qaarkood calafka xoolaha ay dadka reer miyiga ah ka qaataan inta u daataan guryahoodana ugu tagaan, taas oo sababtay ama ay ka dambeysay kadib marka xaaladdu ay ku adkaatay go'doonka ay galeen, ilaa iyo haddana aysan ogeyn go'doonkan iyo xilliga ay ka bixi doonaan. Xaaladda ayaana u muuqata in faraha ay kasii baxayso marka la fiiriyo dhankaas iyo ciidamada SNM, waxaana ay mar kale ku xaroodeen xilligan godadkii ay ku xaroon jireen, iyadoo dhaawacyadii iyo meydadkii meel walba ay ka daadsan yihiin, sidoo kalena gaadiid laga gubay, xaaladooduna ay halis tahay, niyadooduna ay xun tahay.